Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas ayaa Soomaaliya ha noolaato. Cayn, Sool iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha noolaato. State ha noolaato. Anigu waxaan ka wakiilahay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed. Magaca aan sheegay baan ahay. Khaatumo State meesha aan ka imid iyo meesha u dhashay way taageeraysaa. Weligeedna weeri jirtay. Taariikhdu way qoran tahay ilaa iyo waqtigii Soomaali la aasay. Beesha aan ka hadlayo Khaatumo State weli Khaatumo State ha noolaato. Khaatumo State raggii horaa ka hadlay. Waxaa weeye Khaatumo State waxay u dhisan tahay goboleedka Soomaaliya ka mid tahay. Waa ku taageeraynaa. Kuwa faraha ku hayo gardarradii daandaasiga ku hayana ha ka daayeen baan leenahay. Khaatumo State leedahay mutacalimiin leedahay, dal bay leedahay, aqoon bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, way dhismaysaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa. Waxaa weeye waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay in laygu martiqaado layguna soo dhaweeyo microfonka Khaatumo State. Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa marwooyinka, odayaasha, duubabka, boqorrada, ummadda Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb gashay sanadguuradii koowaad ee Khaatumo State. Dadku haddii cilmiga hadduu bato ee Khaatumo State una dhisan maamul goboleed ee Soomaaliya ayay ka kuwa oo ku haya. Waxaan lahay sida adinka sharaf iyo bini'aadanimada u jeceshiin la jeclaada Khaatumo State. Ilaahay idinkiis waktiga dambe oo Ilaahay sida caawa Ilaahay ii soo siiyey taageeradaydii aan ka qayb galay Khaatumo State, caawana sanad koowaad aan oga qayb galay, midda dambena inaan ka qayb galay insha Allahu Ilahay idinkiis. Ilaahay baan ka baryayna.